Meeshaan aad u jeedaan oo ah meeshii xaruntii ciidanka badda ay lahaayeen oo aad u jeedaan sida loo dhisanayo. Waxaa nasiib darro ah in ciidankii badda dhulkiisii oo aad u jeedaan oo loogu talagalay meeshii ay ka dhisan lahaayeen xafiisyada ama aanu halkaan ugu talagalnay in dan shakhsiyadeed loo qaato. Waxaa dantaa shakhsiga ah oo la rabo in laga dhisto guryo lagu raaxaysto, guryo lagu maaragtay lagu nasto, oo inay hormood u yihiin madaxda qaranka ugu sarraysa. Waxaa nasiib darro ah oo ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabarjab iyo mooraljab ku noqotay in dhulkoodii ay boob ay ku dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarraysay oo uu ugu horreeyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa ayaan darro ah in la guriyeeyo hantida maguurtada ah ee u hartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la aqbali karana maaha in madaxdii dalka ugu sarraysay oo ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey uu boob rabo inuu ku dhisto guri shakhsiya oo deegaana, inuu ugu dhisto meeshii loogu talagalay in looga dhiso xafiisyadii ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegaynaa in aanan aqbali doonin in hantidii ummadda Soomaaliyeed ee ciidan aanu u dhaarannay in boob lagu dhisto. Waxaanan markhaanti marnaba ka noqonayn, aanan qaadanayn in mar walba ama laysugu cagajugleeyo ama la yidhaahdo xil baa laga tegayaa ama xil baa laysaga qaadayaa. Haddaannu hadda ka tegayno xilka, waxaannu u dhaarannay inaannu dalka iyo dalka iyo diinta ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaannu hantidii ummadda Soomaaliyeed aanu ilaalino. Waxaannu u dhaarannay inaan dhiiggayaga u bixinno oo u shubno inaannu ummadda Soomaaliyeed difaacno. Inta aanu u dhaarannay ka been sheegi mayno, markhaanti ka noqon mayno meesha annagu aanu xukunno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya anaa mas'uulka, markhaantina ka ahaan mayo in dusheeda wax lagu boobo, mana ka yeelino. Cagajugleen baanan qaadanayn. Xilku waa meerto, haddaan ka degaynaa, laakiin inta aan joogo lagama yaabo in lagu soo xadgudbo hanti qaran leedahayna in la boobo, shacabka Soomaaliyeedna in la boobo. Waayo annagaa dhiiggayaga u hurnay, annagaa dhiiggayaga u bixinnay, annagaa dhiiggayaga aanu ugu talagalnay inay nabad ku noolaan, inaannu argagixisada kaga ilaalinno, inaannu kaga ilaalinno baalki, laakiin uma aanna imaa inaanu dhulka boobno. Waxaan leenahay madaxda qaranka ugu sarraysa iyo shacabkaba in laga hor yimaado boobka kan aan meelna la isugu soo gabbanayn oo la rabo in lagu caadaysto.